Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ka qaaday gaadiidkii dagaal iyo ciidamadii xoogga badnaa ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu geeyey garoonka diyaaradaha, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagana uu Muqdisho ku fasaxay in ka badan 300 oo askari oo isugu jira ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga, kuwaas oo ahaa ciidamo si gaara loo soo xulay oo la doonayay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u raacaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaas oo maalmo ka hor laga soo saaray xerooyinkii ay ku jireen iyo shaqooyinkii kale ee gaarka ah oo ay hayeen. Xogta aan Kismaayo ka helna waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisii Kismaayo ah uu joojiyey, sidoo kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland isagana garoonka diyaaradaha uu ka saaray ciidamo ugu talagalay in garoonkaasi ay ilaaliyaan diyaarad aysan Jubbaland ogeenna haddii ay kusoo degto garoonka ama ay damacdo inay soo degto inay tallaabooyin ay qaadaan. Ciidankaas waxay wateen gaadiid dagaal oo culus, sidoo kale waxay ahaayeen ciidamo dhowr boqol gaaraya oo ah kuwa sida gaarka looga maamulo madaxtooyada magaalada Kismaayo, waxayna ka mid ahayn ciidanka daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan kuwa si gaar u tababaran oo Axmed Madoobe qorsheeyey in amnigiisa ilaaliyaan, sidoo kalena garoonka diyaaradaha Kismaayo ay ka ilaaliyaan cid kasta oo Jubbaland aysan ogeyn ama raalli ka ahayn imaanshahooda in Kismaayo ay kasoo degaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu qorsheynayay inuu gaaro Kismaayo, laakiin safarkiisa ugu dambeyntii waa uu soo baajiyey ama waa uu kansalay sidaan xog ku helnay. Muqdisho gudaheeda waxaa lagu diyaariyey ciidan ka badan 300 oo askari, kuwaas oo siyaabo kala duwan looga soo dhexulay gudaha ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ciidamada booliiska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidan ka tirsan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamadaasi taliyaashoodu ay ku wargeliyeen inay dib ugu laabtaan xeryihii ay ka soo baxeen iyo shaqooyinkii kale oo ay ku qornaayeen. Halka Kismaayo warka aan ka helna ay tilmaamayaan in ciidamadii kale ay faaruujiyeen, keliya waxaa ku sugan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS la yidhaahdo ee ka socda waddanka Kenya. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa loo sheegay in jawiga caadi uu yahay, shaqadoodana ay si caadi u wataan, diyaarad maamulka Jubbaland uusan ogoleyn warbixinteedana aysan Kismaayo kusoo hormarin inaysan ka imaan karin Muqdisho, sida warku uu tilmaamayo. Shalay iyo maanta xaaladda guud ee Soomaaliya ee siyaasad ahaan ayaa degan, Jubbalandna waa ay degan tahay xaaladeeda. Magaalada Muqdisho habeen hore waxa ay ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ka socda waddanka Kenya oo hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda waddankaasi. Waxaa ka horreeya kulankaasi kulan kale oo wafdigan Kenyaanka ah ay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdiga Kenya ayaa ugu dambeyntii shalay dib ugu laabtay dalkooda, mana jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kasoo kala baxay oo ku saabsan waawaantii mas-uuliyiintaasi Kenyaanka ah ay wadeen. Sidoo kale kuwa Kenya ma jiro dhankooda wax war ah oo laga helay. Laakiin markaa eegto xaaladda jawiga deganaanta ah ee la galay, waxay u eg tahay inuu jiro isfaham nooc kasta oo ahaadaba ama in dhinacyadu ay muujinayaan tanaasul. War aan aada u xooganayn ayaa jira oo ah in labada dhinac ay kulmi doonaan, laakiin weli lama sheegin halka ay isku arki doonaan. Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Kenya oo labaduba rabin midna inay xumeyso ayaa waqti badan gelisay kadib markii saraakiil sare oo taliyaha nabad sugidda ku jiro ee usoo dirtay Soomaaliya. Inay yihiin wafuud Kenyaana ka sukow, haddana waa dad qaraabo la ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay in saacadii lasoo dhaafay labada dhinac isku soo jiideen, ugu dambeyn meel dhaxal la gaaray, taasoo laga sii ambaqaadi karo wadahadalka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Jubbalandna waxay joojisay qorshihii doorashada ee sida dardarka la ku socday. Ma ahan inay ka wada guurtay ama inay kansasho guud ahaan doorashadii, laakiin guddiga shaqadii xooliga ahayd oo ay wadeen ayay hakiyeen. Waxaa sidoo kale la hakiyey qorshe la filay in lagu shaaciyo jadwalka doorashada, inkastoo wararka Kismaayo laga helayo ay tilmaamayaan in guddigu ay weli wadaan xulista si hoosan ay u wataan, marka ugu dambeyso oo ay labada dhinac isfahmi waayaanna qorshaha Jubbaland oo yahay in la shaaciyo. Mas-uuliyiin ka mid a baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen, gaar ahaan kuwa ka agdhow Axmed Madoobe, in dabayaaqada bishan hadda aan ku guda jirno ee November 2024 Jubbaland ay ka go-an tahay inay doorasho qabsato, laakiin waxaan la ogeyn siday uga badbaadi doonto culeyska saaran ee uga imaanaya wafdigan Kenya ka socda iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan dib ugu laabanaynaa doorashooyinkii ka socday Somaliland. Natiijooyinka hordhaca waxa ay tilmaamayaan, weliba shaki la-aan u sheegayaan, inuu guuleystay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu ku guuleystay codadkii ugu badnaa ee la tiriyey gobollada Somaliland iyo magaalooyinka kadib goobihii laga cod dhibtay. Laba meel ayaa looga codbatay oo keliya, waana gobolka ay Somaliland u taqaano Maroodi Jeex, halka koonfurta Soomaaliya iyo guddaan dalka Soomaaliya looga yaqaano magaalada Hargeysa ama gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga guuleystay ama looga codbatay oo keliya gobolka kale ee la yidhahdo Saaxil oo ay Somaliland u taqaano. Halkaas codadku waxay u badnaayeen dhinaca xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweynaha hadda talada kasii degaya ee Muuse Biixi Cabdi. Laakiin dhammaan goobaha kale wax ka badan 60% waxaa codadka ugu badan ka helay xisbiga mucaaradka ah ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ee la yidhaahdo xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro markiisii ugu horeysay ayuu noqonayaa madaxweynaha Somaliland, waxaana si rasmiga loo sugi doonaa natiijada ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashada ee Somaliland. Laakiin waxaan daah saarnayn oo iska cad inuu guuleystay xisbigii Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayay. Tirada codadka ugu yar waxaa helay xisbiga kale ee UCID oo isagana mucaarad ah ee uu hogaamiyo Faysal Waraabe. Xisbiga Kulmiye oo 7dii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne ka ahaa Somaliland, islamarkaana murashaxoodii hore uu ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi, 7daasi sano Somaliland waxay geliyeen dhibaatooyin culus, waana sababta keentay in dadka ay raadiyaan isbeddel. Keliya 7dii sano ee lasoo dhaafay Kulmiye kama ahayn Somaliland madaxweyne, ee xataa sanadihii lasoo dhaafay ee ka horreeyey isaga ayaa ahaa xisbigaasi hogaanka talada haya ee Somaliland, waxaana Muuse Biixi ka horreeyey madaxweyne Axmed Siilaanyo. Dhibaatooyinkii dhaca waxaa ka mid ahaa dagaaladii gobolka Sool oo magaalooyin waaweyn Somaliland looga qabsaday, iyo sidoo kale gobolka Awdal meelo ka mid a oo ilaa waqtigan ay ka jiraan xiisado dagaal, kala qaybsanaan bulsho iyo xiisado kale oo gudaha deegaanka ah. Xataa magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland waxaa ka jira kacdoon xoog leh oo looga soo horjeeday Muuse Biixi kadib xukunkiisii adkaa ee 7dii sane ee lasoo dhaafay Somaliland ka jira. Dhaqaalaha wadanka ayaa hoos u dhacay, shaqo abuurkiina waa uu dhulka ayuu galay oo shaqo la-aan xoog leh oo markii horeba ka jirta ayaa sii xoogeysatay. Isqabqabsiga bulshada, colaadii deegaanka iyo sidoo kale bulshadii oo dhexdooda cuqdad ee kala gasha ayaa qayb ka ah waxyaabaha ugu waaweyn oo sababsay Muuse Biixi. Si lamida Muuse Biixi waxaa kale oo sababsaday xariggii xaddhaafka ah ee u geystay saxafiyiin badan oo gudaha Somaliland qaarkood ka shaqeynayay, qaar kalena magaalooyinka kale ee Soomaaliya ka baxa. Keliya ma xiran saxafiyiin ee waxaa kale u eersaday wariye ee waxaa kale u eersaday fanaaniin caanka ah Somaliland oo qaarkood ku jira Xidigaha Geeska. Haddana waxa ay ku karbaasheen oo ay soo saareen heesii ugu xiisaha badnaa Somaliland, kuwaasoo intii ololaha Somaliland ay ka jireenba maalinba hees cusub ay soo baxaysay, laguna shaacinayay dhibaatooyinkii xukunkii xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabihii uu eedsaday oo ay qayb ka tahay sidoo kale heshiiska Etoobiya ee la gashay oo dad badan oo reer Somaliland ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka Geeska Afrika in badan oo ka mid ah dadka ku noolba ay u arkeen halis weyn oo gobolka kusoo foodle. Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye hadda waxay u baahan yihiin in mar kale dib isugu laabtaan. Xisbigaasi keliya ma aha in doorashadii madaxtinimada Somaliland looga guuleystay, ee xataa jiritaanka xisbiyada axsaabta Somaliland oo ayagana qayb ka ahaa doorashada iyo sidoo kale xulistooda ayuu xisbigaasi wuxuu galay halis badan, waxaana jira xisbiyo kale oo ka hormaray. Markii loo eego muddadii uu jiray, jagooyinka uu ku guuleystay hogaanka Somaliland intuu hayay iyo dhibaatada xisbigaasi uu wajahaya ayaa ah waxa ay iswaafaqeen. Waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa uu ka bedeli doono Somaliland marka ugu dambeysa oo natiijada ay ku dhawaaqaan guddigaas. Safiirada Soomaaliya u qaabilsan Midowda Yurub wadamo ka mid a oo Muqdisho ka ambabaxa ayaa gaara Hargeysa, waxaana ka mid ah Denmark, Britain iyo qaar kale oo Yurub ah, kuwaas oo ayagana maanta war saxaafeed ka soo saara Hargeysa. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin doorashada Somaliland, inay tageen magaalooyinka qaar si nabadgelya u dhacday, dimuqraadiyad ka jirto, natiijadana ay ugu baaqayaan inay ku qancaan dhinacyada axsaabta ah ee tartamaya. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta Soomaaliya. Adigana aragtida qaybta hoose commentiga ama faalada noogu reeb, muuqaalka sii sheergaray. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada, gaar ahaan aaladeena YouTube-ka.